Mudan wasiir, kusoo dhawow stuudiyaha VOA. Dhowaan waxaa timid dalkan Mareykanka, kulamaad ku lahayd magaalooyinka New York iyo Minnesota iyo magaaladan Washington DC lafteeda. Kulamadaada maxaa ugu waaweynaa ayaa la kulantay?
Waa mahadsantahay Falastiin, waa ku faraxsanahay inaan kula joogo maanta. Waxaa ugu muhiimsanaa kulamadayda inaan Washington safaaraddii inaan safaaraddii wareejiyo, muhiim bay ahayd, hawsheediina weli waa ku jiraa insha Allah. Waxaa kaloo aan u yimid inaan jaaliyadda Soomaaliyeed oo Mareykanka oo iyagu aada noo taakuleeyey inaan iyagana u mahadnaqno. Waxaa kaloo iyadana aan kulamo ku lahaa New York oo aan la kulmayey, maxaa la yihahdaa, xubnaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa u qaabilsan golaha amniga joogtada ah iyo representatives kaleeto iyo qolada la yiraahdo Sanctions Committee and Somalia Eritrea Monitoring, maxaa la yihahdaa, group. Ayagana waxaanu siineynay report
oo ku saabsan
oo ku saabsan shaqadooda Soomaaliya ku saabsan.
Mudan wasiir, waxaa jirta in Soomaaliya la sheegay inay saameyn ku yeelatay khilaafka ka taagan wadamada Khaliijka. Maamul goboleedyada heshiis gaarahay kula jireen Imaaraadka Carabta. Dowladdu waxay sheegtay inay meel dhexdhexaada ka qaadatay. Xaggee ayay mareysaa siyaasaddaasi iyo saameynteeda?
Arrintaas waa laga heshiiyey, dhib hadda ka taagan ma jirto. Marka Soomaaliya mowqifkeedii waxaa loo arkaa inuu yahay mid muxtarim ah, midkii ku habboonaa, midka dalalka adduunka badankooduna ay qaateen, ugu badan dalalka Carabta, Jaamacadda Carabta, kan Afrikaanka, Yurubta oo dhan. Dal kasta oo arrintaas mowqifka Soomaaliya mid lamid ayuu ka qaatay. Marka haddii ay nuxnux jirtay waa laga duoobay. Ummadda Soomaaliyeed, madaxda Soomaaliyeed, kuwa gobolada, madaxweyneyaasha gobolada iyo dowladda dhexena, hadda arrintii khilaaf kama taagna.
Dhowaan waxaa la kulantay safiirka Imaaraadka, ra-iisul wasaaruhuna waa la kulmay, madaxweynuhuna wuu la kulmay. Ma waxaa jira waxyaaba ay Imaaraadka Carabta ka rabaan dowladda oo ama ku saabsan in xiriir dhow aada la yeelataan ama inaad ku fikir noqotaan? Maxay u ahaa saldhigga kulamadeena?
Horta siyaasadda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliyeed waxaa waaye inaan dal kasta xiriir dhow la leenahay oon dal kasta saaxiib la nahay. Imaaraadku waxay ka mid yihiin dalalka aan saaxiibka la nahay oo Soomaaliya aada u taakuleeya, u taageera. Kulanka safiirku kayga aniga aan la sameeyey wuxuu ahaa mid caadi ah oo safaarado badan oo kaleeto aan la sameeyey, maadaama aan ahaa safiir wasiir cusub, safiiradu way ii imaanayeen ama ay martiqaadayeen. Waxaan is aragnay kan Qatar, waxaan is aragnay kan Chinaiska, waxaan is aragnay kan Ethiopiaanka, waxaan is aragnay kuwa dalalka Yuruba, waxaan is aragnay kan Yementa, waxaan is aragnay kan Turkiga. Marka taasay ka mid ahayd. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha isaga ayaa codsaday inuu arko. Kan ra-iisul wasaaraha waxaan umalaynayaa in xiriir la lahayd ra-iisul wasaaraha oo dhowaanta insha Allahu aadi doono, laga martiqaaday inuu tago Imaaraadka Carabta.
Wararka ugu waaweyn, waxyaabaha marka ama la falanqeynayo la fiiriyo ama dadka siyaasadda ku dhow ay fiiriyaan, waxaa ka mid ah in marka laga hadlaya siyaasadda wadamada Khaliijka oo kale, in dad aada ugu dhow dowladda Qatar oo kale ay dhinaca madaxtooyada joogaan, ra-iisul wasaaruhu inuu rabo inuu baxo, dowladdu inaysan isku mowqif ka ahayn. Waa maxay mowqifka dowladda in xiriir lala sameeyo Imaaraadka?
Mowqifka dowladdu waa isku mid, waana kaas aad kan muuqda wey. Wixii dadku ay Soomaalidu waa iska mala-awaal badan tahay. Marka mala-awaalka Soomaalida iyo sheekada fadhi ku-dirirka haddii aynaan akrin, mowqifka dowladdu Soomaaliyeed waa la yaqaanaa, waa kan la iclaamiyey khilaafka dalalka Khaliijka meeshay ka joogto. Dhexdhexaad baan ka nahay, dhexdhexaad dhaba. Dhexdhexaadnimada iyadu ma aha inaan la jiro Qatar ama Imaaraadka la jiro ama Sacuudiga la jiro. Wixii intaa kasoo harana dalalka Khaliijka kulligood saaxiib baan la nahay. Marka Imaaraadka xiriirka noo dhexeeya waa mid walaalnimo, Waa mid saaxiibtinimo, waa mid iskaashi. Sidaasoo kaleeto kan Sacuudiga noo dhexeeya, kan Kuwait noo dhexeeya, kan Qatar noo dhexeeya, waa isku mid.
Maalintii aada la kulantay safiirka Imaaraadka Carabta, kadibna ra-iisul wasaaruhu uu la kulmo, safarka uu soo baxay, haddana waxaa soo baxday in Senator Cabdi Qaybdiid uu sheegay in arinta Imaaraadka aan la xalin, Imaaraadka ay ahaayeen dadkii soo weerara gurigiisa. Dad badanna waxay u arkeen taas inay tahay mid ka imaaneysa dhinaca madaxtooyada oo kale, culays ka imaanaya siyaasad ahaan, in weli ay muuqato isjiijiidka Imaaraadka iyo Qatar ee dowladda dhexdeeda ah. Maxaa dhihi lahayd?
Aniga waxaan dhihi lahaa isjiijiid ma jiro. Arrinta ku saabsan Cabdi Qaybdiid iyo gurigiisa gardaradii loo geystay, violationkii, waa arrin baaritaankeedii weli socdo, marka kama sii hordhacayno. Laakiin waxaan ku xaqiijinayaa madaxtooyada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, mowqifka dowladda Soomaaliyeed inuu isku mid yahay.
Maalmahan waxaa ka socda magaalada Muqdisho shir ay lahaayeen wakiilo ka socda wadamada IGAD oo lagaga hadlayay sidii dadka ku dhaqan wadamada IGAD ay u lahaan lahaayeen xorriyad ay ku socon karaan, meeshay raba ay ku degi karaan, ayna uga shaqaysan karaan. Sidee dowladda Soomaaliya ay arintaasi u aragtaa?
Dowladda Soomaaliya waa soo dhawaaneysa, waa soo dhaweyneysa in horta sideeda waa mabda' guud oo Africa oo dhami u socoto in Africa oo dhan ay lahaato xuduud isu furan oo maaragtay dadka iyo baac mushtarku uu ahaado mid furan. Dalalka IGADna waaba iska sii xigaan. Soomaalidana faa'iido gaara ugu jirto inaynu Soomaaliya, inaynu dalalka dariskeena ah oo kulligood ay qeyb weyn ka yihiin dad Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliya dhulka ay leedahay inay isu furaadaan oo isu socdaan. Waa arrin aan aada soo dhaweynayno, aada u taageerayno, danta Soomaaliyeed ku jirta iyo danta gobolka.
Waxaa jira wadahadallo u socda dowladda Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. Wadahadaladaasi ma ku tali jirtaan inaad dib u bilowdaan?
Ha, wixii wada hadal ah oo dadka Soomaaliyeed isku soo dhaweynayo, isku soo celinayo, midnimadooda ay kaga tashanayaan iyo mustaqbalkooda, dowladda Soomaaliyeed diyaar bay u tahay. Awalna diyaar bay u ahayd maamuladii horeeto oo soo maray dalka. Maamulkana sida madaxweynaheenu uu hadda ka hor tilmaamay ama uu ku hawshan yahay, waa insha Allah waa Soomaaliya waa wada hadlaysaa.
Ma jiraa marka wax qabanqaabo ahoo socda iyo meel loo calaamadeeyey in kulanka ugu horeeya uu ka dhaco?
May, weli waa socotaa qorshaheedii, laakiin hadda wax wakti la qabtay iyo meel la qabtay in lagu kulma ma jirto.
Maxaa la filayaa haddii la qabto lacala shirkaasi? Maxaa isleedihiin ka dowlad ahaan way wanaagsan tahay inay kasoo baxaan?
In dadka Soomaaliyeed isfahmo, in wixii shaki la kala qabo meesha ka baxo, in mustaqbalka Soomaaliyeed laga wada hadlo, in la dhegeysto dadka Soomaaliyeed oo wax tabanaya, maaragtay, hadday jiraan waxay tabanayaan ama si ay jeclaan lahaayeen in mustaqbalka Soomaaliya u ekaado.
Sidee u aragtaa wadahadallada u socday dowladda Ethiopia iyo ONLF? Dowladda federaalka ah, golaha wasiirada hore waxay u sheegeen in ONLF ay u aqoonsan yihiin urur argagixiso. Hadda dowladda Etoobiya la hadlaysa oo Nairobi la fadhisa, sidee adinku u arkaysaan?
Annaga waxaan u arkaynaa wadahadal kasta oo nabad iyo wanaag iyo xasilooni keenaya, maxaa la yihahdaa, gobolka ama dal ka mida dalalka gobolka inuu yahay mid faa'iido leh, waana soo dhaweyneynaa, waana taageereynaa.
Waa mahadsantahay mudan wasiir. Waxaa jira adigana horaa safiir u ahayd, safaaradaadina waa kusoo biirta, dhowr safaaradoodaa bannaan oo dowladda federaalka weli aanay buuxin oo caqabado ay ka taagan yihiin adeegyadii ay dadka u qaban jireen. Maxay tahay qorshaha wasaaraddaada gaar ahaan ee ku aadan buuxinta safaaradahaas bannaan?
Waa in la buuxiyo dabcan. Waad og tahay in Soomaaliya ay kasoo baxday wakti dheer oo tabar dari dowladeeda. Marka hadda iyo sanadihii lasoo dhaafay oo soo kabashadii ay bilaabatay, waxaa socda dadaalo ah in safaaradaha la buuxiyo ama la geeyo dad ku habboon oo shaqadii dee safaaradda qabta.
Waad ogtahay safaaradda Maraykankaba inay waqti qaadatay in loo helo, in dib loo furo. Marka qorshihii waa socdaa, laakiin dee xaaladii jirtay daraaddeed ayaa ka dhigaysay inaan ilaa hadda aan la buuxinin. Hadda se dadaal badan bay runtii wadaa maamulka hadda jira, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha labadaba waxaa ka go-an iyo wasaaradda iyadaba in Soomaaliya representationkeedii ama matalaadeedii ay dunida ku lahayd uu noqdo mid dhammaystiran, ama ha noqdo si xiriir fiican loola sameeyo dalalkaas safaaradaha aynu ka furan doono, ama ha noqoto dadka Soomaaliyeed oo meelaha jooga inay helaan, maxaa la yihahdaa, hawlihii ay u baahnaayeen safaaradooda.
Su-aasha ugu dambeysaan raba inaan ku weydiiyo, wasiir, waxay tahay: waxaa la yidhaahdaa wasiirada Soomaaliya waa isbedbedelaan. Waxaa laga yaabaa hal wasiir arrimo dibadeed oo dal ama wadamada deriska ama wadamada Carabta ka mida in inta uu xilka haya ay soo marto afar shan wasiir arrimo dibadeed oo Soomaaliya ah. Isbedbedelka noocaasi ah ee lagu sameynayo wasaaradda, tusaale ahaan arrimaha dibadda oo kale, oo ay dhib badan tahay mararka qaar inay xataa leeyihiin waxaa loo yaqaano career diplomats ama siyaasiyiin muddo soo shaqeeyey oo siyaasadda arrimaha dibadda oo kale waaye aragnimo badan u leh, sidee isleedahay waa u saameysaa shaqada wasaaradda?
Anigu dhib badan uma arko. Waxaan qiyaasayaa inay tahay wadcigu inuu keenay dalalka kaleeto iyo innaga layskuma keen mataal, laysma keen garab dhigi karo. Gaalada waxay yidhaahdaan "comparing oranges and apples". Dalalka kaleeto waa dalal siyaasadoodu deganeyd, xisbi la yaqaano uu maaragtay uu waddanka maamulo. Innaga waxaynu ku jiray kufaakac, waxaynu ku jiray waqti transition ama kala guur ah. Sidaa daraaddeed mararka qaarkood khilaafaad ayaa imaan jiray. Ra-iisul wasaaraha la bedelayey oo mid kale lagu bedelay. Ra-iisul wasaaraha la bedelaa xaq buu uleeyahay inuu sameeyo dowlad kaleeto. Marka sidaas ayaynaan ula mid ahayn Kenya iyo Etoobiya iyo Rwanda iyo maaragtay Jabuuti iyo marka inagu qolo waliba baahidooda ayay, maxaa la dhahaa, qof waliba sida qodaxdu u muddo u dhutiyaa, ma garanaysa. Dabcan xagga mabda ahaan way fiicnaan lahayd continuity iyo in maaragtay stability, xasilooni iyo deganaansho, iyo in siyaasadda la jideeyaa ay hesho waqti lagu fuliyo. Laakiin wax aad hadda looga qofkii og xaaladda Soomaaliya wuu garan karaa sababaha dhaliyey isbedelada imaanayay.
Aada umahadsantaha, wasiir.
Waa mudan tahay, Falastiin.